Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani u qaabilsan komishanka doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay meel aan ka fogeyn xarunta guud ee guddiga doorashooyinku ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inay joojiyeen shaqadii guddiga ay la wadeen, waxaanay arrintaasi ku sababeeyeen cabashooyin isbarkan oo xisbigubay idhaaheen u soo gudbiyey guddiga doorashooyinka oo guddidaasina ay dhegaha ka furaysteen. Waxaanay warbaahinta u soo bandhigeen cabashooyinka ay guddiga ka qabaan ee keentay inay shaqadii joojiyaan. Mas-uuliyiinta u hadlay xisbiga mucaaradka ee Waddani una qaabilsan guddiga doorashooyinka waxay kala ahaayeen Xuseen Axmed Caydiid iyo Cismaan Afgaab.
Shalayto iyo doraadba guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxii madaxweynuhu wuxuu yimid komishanka doorashooyinka qaranka ayuu yimid. Xaalado badan oo cabasho leh, saameyn tabanna ku yeelanaya doorashooyinka ayuu musharaxu kala hadlalay komishanka doorashooyinka qaranka. Shalayna waxay codsadeen in qoraal lagu soo gudbiyo cabashooyinkaa iyo waxyaalaha uu xisbigu ku codsanayo dee in la yeelaba. Wuxuu ku gudbiyey qoraal rasmi ah ayuu ugu gudbiyey komishanka. Waxaa ugu sii weynaad gobolka Maroodijeexsiba degmada Gabiley tirinta codadka iyo xaaladeeda guud oo ma garanaysa runtii aada ugu hadlay musharaxu, qoraalkana aanu ku sheegnay iyada iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkaba. Arrintaasoo ilaa imaka komishankii doorashooyinku qaranku tallaabo uu ka qaaday aanu ku soo celinin dee musharaxii, hawshiina ay sidii unu socotay.
Inay kushubasho baahsani ka dhacday gobollo badan oo waddanka ka mid ah inay ka dhacday. Sidaa darteed markii aanu codsannay commissionka doorashooyinka, aanu ka codsannay in wax laga qabto arrimahaasi oo dib loo eego cabashooyinka oo dib loo jeegareeyo waxyaabaha aanu raadadka aanu hayno, waxay kaga jawaabeen aamusnaan. Sidaa darteed waxaanu hadda laga bilaabo aanu ku wargelinaynaa dhammaan task force-ka inay hakiyaan intaa xisbigu uu talo ka soo saaray. Annagu waxaan wakiil ka nahay xisbiga, shaqaanu wakiil uga nahay. Haddii ay shaqadii ay u socon weydo si saxa ay u socon weydo, go-aanka kama dambaysta waxaa le xisbiga, isagaa go-aan ka gaadhaya, musharaxa iyo madaxda xisbiga iyagaa ka gaadhaya go-aan. Laakiin annagu inaanaan shaqada sii wadi karayn unbay tahay inaanu ilantan iyaga ku celinayno, iyaguna ay go-aanka kama dambaysta ay ka gaadhayaan. Sidaa darteed laga bilaabo hadda dhammaan task force-ka gobollada iyo degmooyinka waxaanu hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go-aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino. Waxyaabo badan baa dhacay oo mushkuladaa, saa darteed ma sii wadi karno hadda, go-aankana xisbigaan ku celinaynaa.
Waxaa noo muuqatay in lasoo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggan aad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaaggii lagu codaynayey. Buug walba page wal oo ku yaala waxaa ku taalla shaabadii. Ma sheegayo deegaanka uu ka yimi, laakiin waa la heli doonaa. Page kasta waxaa ku yaalla shaabad. Shaabadda waxaa lagu dhufan karaa buuggan marka qofka codbixiyey uu galo safka, la eego kaadhkiisa. Qofka ugu dambeeya ee guddoomiyaha goobta ah ayaa wuxuu u dhiibayaa warqaddaa, hortiisana wuu ku shaabadaynaya. Dabadeedna markaasuu qofku la gelayaa saddexdaa goobood ee bannaan, xisbiga UCID, Kulmiye iyo Wadani. Saddexdaa meelood buu meel calaamadinaya meeshii uu doonayey. Waad aragtaan buuggii waxaa lagu shubtay goob kasta oo Somaliland ka mid ah. Waad ogtihiin early mar allaala markii la bilaabay doorashooyinka, gobol kasta oo Somaliland ka mid ah xisbiga Wadani baa hogaaminayay. Markii dambe ayay la soo baxeen bahalladan iyo sanaaduuqdii. Ciidankii baa la adeegsaday, commissionkii baa la adeegsaday, cid walba waa la adeegsaday.
Magacaygu waa Betri Kosaar, Ariel TV ayaan ka socdaa. Arrinta shirkiina jaraa'id miyaan loo arki karin markii la filayo dhowaan in commissionku ay ku dhawaaqaan natiijadii ugu dambeysay inaad u aragtaan in si laydinka horeeyo oo aad ku khalkhalinaysaan arrinta natiijada guddigu soo saaray?
Waxa keliya aanu doonayna waxa weeyaan inay doorashadii dhacday natiijo sax ay soo baxdo, komishinka doorashooyinka qarankuna uu ku dhawaaqo natiijo saxa.
Waxa aanu diidanayna waxa weeye in lagu dhawaaqo natiijo sax, ma intaan natiijaba la gaadhin mushkuladda taalla ayaanu leenahay waxa laga qabto si ay usoo baxdo natiijo sax ay usoo baxdo. Annagu natiijada natiijo saxa waatanu doonayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa wixii khalkhale ee ku yimid doorashada in laga saaro si natiijo sax ay usoo baxdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.